Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, ayaa socdaal uu ku dardargelinayay howlaha shaqee xisbiga Kulmiye ugu baxay deegaanada bariga gobolka Togdheer. Deegaanadan ay wafdigu gaadheen oo kale ah Yuroobe, Beer, Dhankool, Unuunley iyo Inaaf Madoobe ayaa waxaa dhammaantoodba bulshada deegaanadaasi ee taageera xisbiga Kulmiye ay si weyn u soo dhoweeyey wafdadani. Bulshada deegaanadaasi wafdigu gaadhay oo hadallo soo dhoweyna ku qaabilay wafdigan ka socday guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxqabadka ee Kulmiye codka ma siinaysaan? Taageerada Kulmiye ma siinaysaan? Haddaanu nahay Yiroowe, cid kale cod siin mayno.
Dadka waxaa ka dhab ah taageerada Kulmiye reer Yuroobe way ka go'an tahay in ay maaragtay maanta cududooda iyo codkoodaba siiyaan xusbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Dadweynaha Beer ku nool ee codkoodu aa ogeydeen tiradu ahaa dhammaan inay wada yihiin Kulmiye oo aan been iyo riyo midna lagu hamiinayn. Dhammaan Kulmiyena ama beenba Kulmiyaanu nahay. Runtii marka la eego deegaanka Beereed waa Kulmiye.
Haddaanu nahay deegaanka Beereed, waxaanu nahay Kulmiye. Waxaanu taageerada siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Waxaanu runtii qaadanay taladii madaxweynaheennii, halyaygii dalka iyo diinta iyo ummaddaba u soo halgamay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ha noolaado.
Waxaanu ballan qaadnay inaanu u codayno Muuse Biixi Cabdi, inaanu codka siino isaga iyo xusbigiisaba. Waanu ballan qaadnay, ballanqaadkii ka bixi mayno.
500 oo qofo waxaanu doonaynaa insha Allahu tacala inaan xisbiga u codayno Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ma igu raacsan tihiin, dhalinyaroy, dadka dhamow?
Tuulada Ina Afmadoobe halkan waxaa ah xafiisyo badan, way in badan weeye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye 80% way gaadhayaan. Dhammaan sidaasaa loo tuban yahay, laydinku soo dhoweynaya, laydinka sugaya xafiisyadoo dhan.
Taageerayaasha waa aragtaan Kulmiye ee taagan xafiiska intana quraa taagan, shanta xafiiska kalena intaa ileeg baynu ugu tegaynaa. Aad iyo aad baynu idin taageersannahay, codkana waxaanu siinaynaa Kulmiye, soocaankaa maa?
Annagu waxaanu nahay Kulmiye asliya oo lafta iyo ruugga ka ah Kulmiye.
Guddoomiyaha guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, iyo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen Aadan Ciise iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna bulshada deegaanadaasi ay gaadheen uga mahadnaqay sida ay ula dhacsan yihiin siyaasadda xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Beereed waa Kulmiye, waa la ogyahay. Xisbiga Kulmiye waxaa tihiin dadkii aasaasay cududii xisbigu uu ku guulaystay 2010-kii, deegaanadii ay ka soo baxday baa tihiin. Cududiinu xisbigu filayaa, deegaanada laysku hadlaynayaa baa tihiin. Xisbigu wuu idinku xisaabtamayaa horumarka iyo runtii himilooyinka uu higsanayana ka mid baa tihiin. Waxaanu idinku nimi inaan xoogagaal u noqonno xafiisyada magaalada iyo wixii ay u baahan yihiin agaba.
Ninka Xamar jooga, Xamarada online, ninka la saaxiibka iyo ninka dalka u soo halgamay ee mujaahidku aa garanaysaan, musharaxeena Muuse Biixi Cabdi oo mujaahida, labadaa nin miyaynu islaafsan karnaa? Inaynu mujaahid Muuse Biixi Cabdi musharaxeenna doorano, madaxweyne ka dhigno, soo maaha? Waxaynu isku ognay Yuro inaynu Muuse Bixi doorano iyo Saylici.
Farmaajo wuxuu ku faanayey inuu xusbiga mucaaradka dalka Somaliland ugu weyn uu maalgeliyo. Waar makaasaynu codkeenna siinaa? Waar ma ninka xusbiga Waddani habeen saddexaad waxa looga dabaaldegayey Muqdisho? Waar ma xusbigaasaynu codkeenna iyo himiladayna aynu ku aaminaa iyo mustaqbalkeenna? Ballankeennu waxa weeye inaynu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi aynu kursiga dalka ugu sarreeya saarno, insha Allahu tacaala. Sow sidaa maaha, walaalayaal?
La weerari reer Beereed waxaa loo tala saaranayaa xisbinimadii ay ahaayeen, laakiinse xisbiga Kulmiya wuxuu taargetka saarayaa Beer, Xaaji Saalax, Duruqsi iyo magaalooyinka. Markaa idinku is abaabula, cid idin abaabuli mayso. Wixii facility oo baahantiinna waa laydinla qabanaya.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.